Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garooba idaacadeeni subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Jimco ah, taariikhdan waxay ku beegantahay 1da bisha 10aad sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada wararkeena aad ku daawo doontaana waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, xaalada deegaanka saaki sida uu yahay, hub aruursi iyo weliba abaabul xoog leh oo halkaasi ka soconaya, Ahlu Sunna oo mar kale soo rogaal celisay iyo guule ay ka sheegatay dagaaladii dhacay saaki, xaaladu siduu yahay iyo gurmadyada labada dhinac soo kala gaaraya ee dagaal laga cabsi qabo in mar kale dib u bilowdo. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Dhuusamareeb ayaan si guud u eegi doonaa. Senataro, wasiiro iyo xubno kamid maamulka Galmudug oo maanta ku wajahan Dhuusamareeb say u xoojiyeen abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Ahlu Sunna oo ay ka hortagayaan si aysan u qabsan gobolkaasi. Haddaba abaabulka dagaal Dhuusamareeb ka soconayan waa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, oo la sheegay inuu u gooyay beesha Ceer, Qoorqoor iyo beesha Ceer oo khilaafkii ugu weyn uu soo kala dhex galay iyo xogo ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jenaraal Xuud, hogaamiyaha goonigosadka ee ka dagaalama magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, 48 saacadood ayuu u qabtay maamulka Hirshabelle. Haddaba Xuud iyo hanjabaadiisa ayaa 48 saaci loo qabtay maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweyne Cali Guudlaawe, wuxuu ku qotontay arrintan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo idaacadeena subaxnimo qayb ka noqon doona saaxiib yaal, Maha Salaad iyo siyaasiyiin badan oo Galmudug ayaa aad kaga falceliyay dib usoo nooleynta Ahlu Sunna, kuna baaqay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka Farmaajo iyo Rooble waawaantooda mar kale la qorsheynaya in dib loo bilaabo iyo dadaalo arrintaasi socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka ah guuldaradii Farmaajo kala kulmay doorashada aqalka sare oo sabab u noqon karta Farmaajo inuusan wax rajaa lahayn doorashada soo socta ee Soomaaliya. Warbixino ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo cadaadiska wakiilada beesha caalamka ee Farmaajo uu sii kordhaya xilli xalina aalada Zoomka mar kale shir ay ku wada qaateen ra-iisul wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal idaacadeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalkeena, subscribe noo dhega, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinadeena subaxnimo ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabaysa wararkii ugu dambeeyay dagaalkii Bohol ka soconayay ee waqooyiga Dhuusamareeb ka xiga. Dagaalkii u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka dhacay deegaanka Bohol ee waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararka laga helaya deegaanka Bohol ayaa sheegaya in xaaladu ay tahay mid degan oo ay hadda xoogaa xasilooniya la dareemayo. Hase yeeshee dagaalka wuxuu sababay khasaaro dhimasho, dhaawac oo gaaraya celcelisaan 50 qof oo dhinacyadii dagaalamaha, kuwaas oo dhaawacyadoodana gaaraya ilaa 60 qof oo la sheegay in la kala geeyay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Huurshe oo ay labada dhinac ay ku kala xoogan yihiin. Ma jiraan wax waanwaana oo labada dhinac laga dhex bilaabay, hase yeeshee dhinacyada ayaa iskooda xalay dagaalka u qaboojiyay deegaanka Bool. Waxaase suurtagala in mar kale saaka dagaaladu ay bilowdaan, maadaama labada ciidan ay is hor fadhiyaan, sidoo kale la abaabul xoog lagu soconayo, gurmadiin ay soo kala gaarayaan. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa horey looga adkaaday dagaalo ka dhacay gobolka Galguduud, hase yeeshee hadda ay u muuqdaan kuwa dib usoo noqonaya. Hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in ay awoodooda iyo sidoo kale dagaalkoodaba ay tahay mid aada u xoogan, laakiin dhinacyada ayaa lasoo sheegaya in gurmadyo xoog leh ay soo gaareen, taasoo sare usii qaadi karta in dagaalka mar kale sii xoogeysto. Si kastaba soo laabashada culimada Ahlu Sunna ayaa abuurtay xaalad kale marka loo eego deegaanka Xuursha oo kaga dhawaaqeen dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo Galmudug, taasoo xaaladdu ay sii adkeysay. Taliska booliiska gobolkaasi Mudug ayaa lasoo sheegayaa inay diyaariyeen ciidamo fara badan oo la sheega inay ka hortagaan awoodda Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay rabto in awoodeeda mar kale dib usoo celiso, ayna rabto in cudud military oo muuqato ay ku yeelato deegaanada Galmudug, sidoo kalena ee baarlamaanka soo socda ee federaalka ay rabto in xubno ay ku yeelato. Si baarlamaanka xubno ugu yeelato ayaa la sheegay in Ahlu Sunna hadda ay ka shaqeynayso sida ay u qabsan lahaayeen magaalooyin ay qayb ka tahay Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan oo markii horeba deegaanadii ay ka arriminayeen. Hase yeeshee Galmudug ayaa la sheegay inay ka go-an tahay sidii ay guud ahaanba u ciribtiri lahaayeen kooxda Ahlu Sunna.
Haddaba dhanka kale aan eega, saaxiib yaal, waxaan eegi doonaa wasiiro, xildhibaano iyo weliba xubno kale oo muhiim ayaa la sheegay in maanta ay ku wajahayeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la sheegay in aada u xoojin doonaan abaabulka ka dhanka Ahlu Sunna ee la doonaya in laga hortago. Wafuud kala duwan isugu jirta madaxda sare ee Galmudug, senataro Galmudug dhowaan lagu doortay ayaa la filayaa in maanta ay tagaan magaalada Dhuusamareeb, xilli uu jiro abaabul dagaal oo aada u xoogan oo ballaaran oo looga soo horjeedo kooxda taabacsan Ahlu Sunna oo duulaan kusoo qaaday dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal ka mid a Galmudug oo xogtana la wadaagay. Maanta Dhuusamareeb waxaa tagaya senataradii dhowaan la doortay, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay halkaas u tegi doonaan sidii ay Ahlu Sunna ay xoojin lahaayeen laguna adkaan lahaa dagaalka. Haddaba dhanka kale aan eegaya, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo beesha Ceer ayaa la sheegay inay ku kala fogaadeen dagaalka Ahlu Sunna. Beesha Ceer ayaa la sheegay in si weyn u taageereyso kooxda Ahlu Sunna, ay rabto in mar kale dib u qabsadaan deegaanada beesha Ceer ay ka aramiso. Laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u gooyay beesha Ceer kadib markii beesha Ceer la sheegay inay diiday in taageerada ay ka joojiso kooxda Ahlu Sunna, maadaama la sheegay in Ahlu Sunna dhanba hadda hubka iyo dhaqaalaha ay siinayso beesha Ceer. Xubno kamid a golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa oo la hadlay janaalkiina Sirta Wararka ayaa xaqiijiyay madaxweynaha Galmudug oo 2 habeen ka hor uu ka cudur daartay kulan ay la ballansanaa inuu la kulmo guddi ka socda beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Ceer. Guddigan ayaa damacsanaa in Qoorqoor ay u gudbiyeen go-aan ka dhana oo ka dhashay garab istaag la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sameeyey, islamarkaana ay kasoo horjeestay ra-iisul wasaare Roble. Waxaa la sheegay in tallaabadaas wixii ka dhashaba ay sabab u noqotay dib u soo nooleynta Ahlu Sunna iyo in sidoo kale beesha Ceer ay taageeraan. Guddigan ka socday beelaha Habargidir uu hogaaminayay Profesor Shirwac oo dhowaan muuqaalkiisa aan idiin baahinay ayaa la sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu ka dalbaday inay la kulmaan oo ay kala hadlaan inuusan Farmaajo garab siin, uusan ra-isul wasaare Roble oo Galmudug kasoo jeeda uusan kasoo horjeesan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in kulankaasi uu si toosa kaga cudur daartay madaxweyne Qoorqoor oo uu diiday inuu la kulmo hogaanka beelaha Habargidir. Qoorqoor ayaa sheegay inuu xanuunsan yahay oo uusan cidna qaabili karin, hase yeeshee isla habeenkii ayuu qaabilay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo Cabdiraxmaan, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada ee maamulkaasi Galmudug Aadan Qoryoole ayaa qayb ka ahaa shakhsiyaadkii uu qaabilay markuu ka cudur daartay hogaanka beesha Habargidir. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karaya janaalkiina Sirta Wararka u sheegay in odayaasha beesha Habargidir ay qaateen go-aan ka dhana madaxweyne Qoorqoor, kaas oo u cadeeyeen mowqifkooda ku saabsan inaysan joojin doonin, inay joojin doonaan dhammaanba wada shaqeynta Galmudug ee beesha Ceer, gaar ahaan Habargidir qeybeeda kale. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laba jeer ku guuldareystay in wadahadallo uu la dhameeyo Farmaajo iyo Roble oo heerkii ugu adkaa ilaa hadda isla taagan, taasoo mowqif cadna weli aan laga qaadan khilaafka labada mas-uul. Wuxuu sidoo kale ku fashilmay isku daygii heshiis beeneed la rabay in lagu khiyaano ra-iisul wasaare Roble, kaas oo bedelay markii la ogaaday heshiiska inuu yahay mid aan suurtagal ahayn. Qoorqoor ayaa lagu tilmaamayaa in madaxweynaha maamul goboleed kii ugu liitay ama fashilmay uu u muuqdo tanii intii markii maamulka loo magacaabo. Waxaa la sheegay in isagoo dhanba fadhiid uu ku noqday magaalada Muqdisho, wuuna ku jahwareeray siyaasadda Farmaajo. Qoorqoor hadda wuxuu wajahaya culays weyn oo kaga imaanaya beelaha Habargidir marka laga rabo lafta uu kasoo jeeda ee Saleebaan, laakiin inta kale waxaa la sheegay inay kasoo horjeesteen Qoorqoor. Beesha Saacad Habargidir oo kasoo jeeda ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in Qoorqoor ay u arkeen nin cadow ah maadaama uu la saftay Farmaajo. Si lamida beesha Ceyr ayaa ina kasoo horjeestay Qoorqoor, ayaana wajahaya cadaadiskii ugu weynaa ee maamulkiisa, waxaana laga yaabaa in xitaa Qoorqoor saacadaha soo socda uu wajaho mooshin laga keenaa. Dhanka kalena, Jenaraal Xuud, hogaamiyaha gooni goosadka, ayaa la sheegay in 48 saacadood oo u qabtay arrinta Hirshabelle. Aan eego, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa digniin adag kasoo saaray dhalinyaro lagu xiray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, wuxuuna maamulka u qabtay in dhalinyaradaasi lagu sii daayay 48 saacadood gudahooda. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in arrin la yaab leh ay tahay in afar wiil oo dhalinyaro ah oo la iska xirto, isaga oo mas-uuliyadda xarigaasna dusha ugu saaray ama ku eedeeyaba madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo hadda u qabtay 48 saac. Waxaa shalay Jowhar lagu xiray afar wiil oo dhalinyaro ah oo loo xiray xurnimada iyo xaquuqda ay leeyihiin inay soo bandhigaan oo ay dadka tusaan, iyaga oo loo xiray Qof walba oo bini aadam ah maxaad u samaysay? Lama xiri karo qofna, xorriyadda lagama qaadi karo, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Dhalinyaradan ayaa loo haystaa ayagoo ku sugan magaalada Jowhar inay sameeyeen calan ay ugu magacdareen Hiiraan State, taasoo la sheegay madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka xanaaqay. Edab darro ayaa loo xiray. Waa maxay sababtuu u xiraya Cali Guudlaawe? Maxay lagu nabs maxay galabsadeen? Ma qabiil ayaa lagu bartilmaameysanayaa? Arrintan waxay keeni kartaa sii kala fogeynta labada shacab ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Dhalinyaradan la xiray ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Xawaadle kuna sugnaa magaalada Jowhar, waxaana la sheegay in magaaladaas ay kusoo bandhigeen calan ay ugu magacdareen Hiiraan State, ayagoo guud ahaanba kii Hirshabelle banaanka iska dhigay. Waxaana tani la sheegay inay ka caroodeen xubnaha maamulka Hirshabelle ugu horeeya madaxweynaha, amarna ku bixiyey in dhalinyaradaasi xabsiga loo dhaadhiciyo habeen hore. Wuxuu ku hanjabay haddii 48 sac gudahooda loo sii deyn wayo dhalinyaradaasi inay qaadi doonaan tallaabo tan ugu habboon ee dhalinyaradaas lagu soo badbaadinayo, wixii cawaaqib xumaha ka dhashana Cali Guudlaawe inuu qaaday, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Haddii fidno iyo rabshado laga shaqeeyo, waxaad ogaataan wixii ka dhasha waxaa qaadaya jarnaalka, waxaa qaadaya Cali Guudlaawe oo Jowhar ka bilaabay ugaarsiga xubnaha beesha Xawaadle kasoo jeeda, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Hogaamiyaha golaha isku magacaabay kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle, digniin culus iyuuna kasoo saaray. Mararka qaarna waxa uu si toosa ugu goodiya dhinacyada kale oo ku lugta leh colaadda. Jenaraal Xaaji Warsame Xuud ayaana 48 saacadood u qabtay madaxweynaha Hirshabelle. Waagaaga weli idaacadeena subaxnimo ayaa daawanaysaan, warbixino kale muhiim ayaa inoo soo socda. Waxaan eegaynaa waa waanta Farmaajo iyo Roble halkii wax marayaan. Wararkii ugu dambeeyay uu helaya janaalkii Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya inay guuldareysteen waawaan laga dulwaday, waawaan xoog leh oo laga dulwaday dhinacyadan. Waxaase lasoo sheegayaa in mar kale Farmaajo uu dalbaday in lala hadalsiiyo ra-iisul wasaare Roble. Farmaajo ayaa intiini wararkeeni xalay ilaa shalay aan baahini daawatay xubno ka mid ah beesha Abgaal u diray ra-iisul wasaare Roble. Xubnahaas waxaa horkacaya wasiirka diinta uu qaaftay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ku weelinayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Xubnahan ayaa la sheegay in ay loo xili saaray sidii ra-iisul wasaare Roble ay la kulmi lahaayeen ayna kasoo dhaadhicin lahaayeen dalabka Farmaajo. Dalabka Farmaajo xubnahan ayaa waxa uu ku qutumay laba arrin. Farmaajo waxaa la sheegay inuu ka tanaasulay qodobkii wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo uu markii dambe ku qancay in Cabdulaahi uu sii shaqeeyo, laakiin ra-iisul wasaare Roble ayuu ka dalbaday inuu u daayo taliska hay-adda NISA iyo weliba Yaasiin Faray isaga uu magacaabay, taliskaasna uu u madax banaaneeyo ra-iisul wasaaraha madaxweyne Farmaajo. Ergadan ayaa codsaday ra-iisul wasaaruhu in habeennimada Arbacada ay la kulmaan, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa ka cudur daartay, isagoo u sheegay in hadda barnaamijyo badan uu ku jiro, laakiin maanta oo Jimcaha gelinka dambe uu ballamiyey. Xubnaha ergada ka ah Farmaajo ayaana la filayaa maanta Arbacaah, maanta oo Jimcaha gelinka dambe, weliba xilliga galabta xagga Soomaaliya, inay la kulmaan ra-iisul wasaare Roble ayna u bandhigaan labada qodob ee Farmaajo ka sidaan. Boqorka beesha Waceysle Cabdilaahi Geedi Shadoor ayaa horkacaya, lamana oga waxay kala kulmi karaan ra-iisul wasaare Roble. Laakiin dadka xogogaalka ayaa sheegay ra-isul wasaare Roble ay aada u adagtahay inuu qaato in taliska hay-adda NISA uu faraha ka qaado uu u madax banaaneeyo madaxweyne Farmaajo, maadaama ra-iisul wasaaruhu tiro dhowr jeer hore uu kusoo celceliyay inay ka go-an tahay cadaalad u raadinta kiiska Ikraan. Haddii la rabo cadaalad in loo raadiyo kiiska Ikraan, waxaa qasaba in hay-adda NISA ay gacanta ra-iisul wasaaruhu soo gasho si baarayaasha kiiska Ikraan loogu madax banaaneeyo hay-adda oo meel walbo hay-adda kamida baaris lagu sameeyo. Laakiin haddii Farmaajo loo daayo, waxaa adkaan karta in baaris lagu sameeyo, maadaama Yaasiin Farey uu Farmaajo u rabo agaasimaha hay-adda NISA oo qayb ka yahay dadka loo haysto eedda kiiska gabadhani maqan. Tani ayaana suurtagal ka dhigi kara inuu Farmaajo oo qorshihiisa ay guuleystaan. Laakiin dadka xogogaalka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble hadda haysta shacbiyad iyo taageero tan ugu badan oo beesha caalamkii maamul goboleedyada ay aada u adag tahay dalabka Farmaajo inuu aqbalo. Kulankan galabta ayuu dhacayaa saaxiib yaal. Wixii macluumaad ay kasoo kordha idaacadeena galabnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa ama idaacadeena habeennimo. Dagaalka Dhuusamareeb iyo dhacdooyinkan wixii soo kordha idaacadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Idaacadeeni subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa saakay. Nabadgelyo.